Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha maamulka deegaanka lambar 50, guddoomiye ku-xigeenka iyo taliyaha nabad sugidda degmada Awdheegle ayaa maanta deegaanka Beriire ee gobolka Shabeellaha Hoose u soo gaaray abaabulka howlgal dib loogu xuraynayo degmada Awdheegle iyo deegaano waaweyn oo hoostaga degmadan. Mas-uuliyiintan oo kormeeray dhammaanba daafaha deegaanka Beriire ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada Gorgor iyo kuwa howlgalka AUSSOM ee ku sugan deegaanka Beriire, waxaana kulankan intiisa badan looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada dib loogu xoreynayo degmada Awdheegle iyo deegaano kale, waxaana saraakiishu ay ku ballameen in si wadajir ah loo howlgalo, sida uu faahfaahinayo guddoomiyaha maamulka deegaanka lambar 50, mudane Maxamed Maxamuud.
Ibraahim Mayow, aada umahadsantahay. Runtii safarkeena safar wuxuu ahaa loogu sii ambaqaadayo ama hore loogu sii soconayo meesha hadda la joogo. Sidaa wada ogsoonahay, Beriire isbuucyadii lasoo dhaafaa gacanta dowladda ee soo gashay. Waxaan rabnaa in howlgallada ama shaqooyinka ugu muhiimsanayo deegaanka Beriire laga qabtay in shaqooyin kasii heer sare ama kasii qurux badan lasii qabto oo deegaanada dhiman la xoreeyo, sida degmada Awdheegle gale, deegaanka Mubaarak iyo tuulooyinka Busle Daawud iyo Abuti iyo dhankaas webiga xaggiisa. Waxaan halkaas kula kulanay taliyaha ATMIS, taliyaasha saraakiisha xooga dalka. Anagoo ka maamul ahaan iyo ka saraakiil ahaanba, waxay ujeedkeena ugu muhiimsan ayaa ahaa in howlgalka qaybta labaad si wadajir loo howlgalo degmada Awdheegle iyo deegaanada ku hareereysan ilaa webiga ka kor iyo webiga ka barbo nimanka nabadiidka laga xoreeyo, dhanka bixi sidoo kale la xoreeyo. Guud ahaan gobolka meelaha ugu muhiimsan in gacanta dowladda ee soo gasho waa qorshaha ugu muhiimsan oo laga arinsanayo maanta intaas. Runtii nabadiidka waa niman dadka guryahooda shacabkina inay baabi'iyaan, waa sida lawada ogsoon yahay. Waxa Beriira lagu arkaa xaqiiqa, Sabiidna waxay lagu arkaa xaqiiqa. Nimankaa niman shacabka naxaya maaha, hantidii shacabkii burburiyeen iyo gubeen.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow, Shabeellaha Hoose.